Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka deegaanada Soomaalida. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ahna senatar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Wafdiga uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ee labada gole ee dowladda Jubbaland. Soo dhoweyn kadib, wafdigii uu hogaaminayay mudane Cabdiraxmaan ayaa waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ugu horeyn warbaahinta kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oona sheegay in uu ku faraxsan yahay imaantinka magaalada Kismaayo mudane Cabdiraxmaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland, iyadoo weliba maalin roob tahay oo Soomaalidu magacyadiisu bixin jirtay ka Cabdiraxmaan Rooble ay u bixiyaan. Waqti aada u fiican ay tahay. Madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan, iyadoo aan odhan karo Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii juhdiga badan geliyey Jubbaland inay lugaheeda ku istaagto ama mu'asisiintii, iyadoo uu taariikh ku leeyahay federaalka iyo siduu yahay iyo tallaabaqaadkiisii. Waxaan fursaddaa inay tahay markii ugu horreysay uu yimaado.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, isaga oona sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxa uuna ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo labadiisa gole soo dhoweynta ay u sameeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Aan uga xamdiyayaa anigoo caafimaad qaba oo nool inaan maanta Kismaayo imaado, xarunta kumeel gaarka ah, mise waa rasmigii kumeel gaarka ah oo Jubbaland, oo ah maamulkii labaad oo dowladda federaalka nidaamkeeda qaatay oo ku dhismay, haddana ku dhisan. Madaxweyne, mahaddaas Ilaahay aan usoo jeedinayo kadib, mahad weyn baan kuu soo jeedinaya adiga iyo xukuumaddaada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxda kale oo dowladda oo halkaan maanta joogta oo igu soo dhoweysay iyo shacbi weynaha intaba. Farxad weyn bay ii tahay oo dheeraada inaan maanta qaabaladaas oo kale kala kulmo Kismaayo. Waan jeclaa inaan imaado, laakiin duruufo jiray oo hadba midba mid kale ku xigay darteed baan u imaan waayay. Magaaladan waan ogahay magac weyn bay Soomaaliya ku leedahay. Taariikh ahaan waa caasimadii saddexaad oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo lixdankii dhalatay. Muqdisho waa caasimadii ahayd, caasimadii labaadna waxa ahayd Hargeysa, caasimadda saddexaad ba ahayd baa lagu qiimeeyey. Dhalinyarada aan aqoon intaas horta baan macluumaadkii ugu kordhinaya.
Waa markii ugu horreysay uu soo gaaro magaalada Kismaayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.